Waxaan halkan aan fadhino waa meesha la dhihi jiray Godka Jilacow. Markasaa ula socotaan, wasaaradda amniga gudaha iyo xukuumadda waxay waday bilihii lasoo dhaafay reform ama isbeddel, isbeddelkaasoo ku saabsan dhanka nabad sugidda. Sidaa ula socotaan, ciidamada nabad sugidda dhowr bilood ka hor waxaan ka dhignay hubka ciidamada inta badan hubka badatan waxaan ku wareejinay ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale maanta meeshaan aan joogno oo hore loo dhihi jiro Godka Jilacow waxay ahaan jirtay xabsi lagu xiro dadka. Marka cabasho noogu yimid ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxay wasaaradda amniga iyo xukuumadda garatay in meeshan xabsiga laga bedelo loona bedelo meel ama goob ay ku bartaan ciidamada nabad sugidda, tababare ay ku qaataan, sidoo kale lagu baro la dhaqanka bulshada ama la dhaqanka bulshada ama xuquuqul insaanka in halkan tababar lagu siiyo. Waxaa alla mahadiisan maanta inoo suurto gashay magac cusub oo halkan loo baxshay waa Jilcow ama xarunta Jilcow. Marka godkii aan ka dhaafnay.